Fire, I fire.
Tigidka markaa goosanaysid Canada, in between Canada dhexdeeda, waxaa u baahan tahay 7 beri mise head time in lagu siiyo. Same day ticket qaali waaye, we all know that.
Who told you that?
Western countries a joogaa, same day ticketka la goosanayo is very expensive.
You are sleeping. Listen carefully. Marka ani dhegeyso.
Hadda waxay dhahaysaa From LA to New York goosanayaa.
Ani dhegeyso. Ani dhegeyso. Marka hadda waa dhegeysanay. Hadda qasab ay ugu dhegeysanay because Information qaldan aa sheegtay. Fiiri, hadda qasab ay ugu dhegeysanay because you are not the one who was doing the job. I was the one. Si dhegeyso marka, si fiican dhegeyso. Waxaan cancel garaynay laba tigid.
The same day ticket expensive ma aha.
Dhagahaaga fur, gabarey, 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 dhagahaaga fur marka, hadda dhagaha isii aniga, dhagaha isii. Because adi shaqada ma sameyn, ninka shaqada sameeyay aniga waay, waxaa ku ogtahay malahan. Hal dhinaca ka ran tahay, hadda dhinacayga dhegeyso. Waxaan cancel garaynay
Ma ani adi hadda waxaa ku murmoonaa same day ticket qaali waaye.
War information ma islaan ku dhahay, dhegeyso adiga. Waxaa haysa malaan ku dhahay. Hal dhinaca ogtahay, dhinaca kale dhegeyso. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ninkaas waa ku gafteen, waa ku gabadfasheen, dulmiyaa ku samayseen.
Hadda anaga waxaan ka hadloonaa same day ticket.
You are transgressed. Wallaahi kuwii ninkaan dhibaayay qayb baad ka ahayd, iyagana qaybay ka noqdeen. Waa dulmiyaa ku samayseen.
Hadda waxaa ka hadloonaa same day ticket qaali waaye.
And you don't know nothing about waxaa samaysay. Weliba inaad dhegaysta maratid, dhegayso ku sheeganaya. In jaakum faasiqun binaba'in, hadduu qof idii imaado war idii keeno, waa inaad dhegta kala furtaa. Hal dheg keliya maaha, dhegta kala fure.
Subxaan.
Dhegtayda dhegeyso marka, ani hadalkay dhegeyso marka. Wixii dhacay dhegeyso kuu sheegaya. Intii Kanada ka dhacdo oo kuu sheegay, yes, sax, saxaan kaa keenay. Ama kaa keenay sax. Maya maxaa u dhigeysa? No maxaa u dhigeysa?
Ilaa hadda Mars meesha kasoo gashay waa u diidan tahay.
Hold on. War Marska maxay tahay? Adiga ma iska hadlaysa, maxaa Mars uga hadlay? Mars maskaxda maskax kale ma
Waxaa i weydiisay
Fiiri, ilaa hadda qof kale aa hadlaysaa. Adiga taada ka hadal, anaa wax kuu sheegay, dhegeyso.
Ani haddaa maanta dhiicaynaysid, I'm not gonna get offended.
Dhegeyso. War ani ma ku caynaayo, ani dadna ma caaye. Wax dhegeystaan ku dhahay bas. Isku day inaad dhegeysato sida dad kale u dhegeysanaysa.
Xoogaa inaa isdejiyo sidaa jeclaan lahaa, si calm ah iskula sheekeysano.
Okay, laakiin dhegeyse. Waa iga dhaxaloosaa, see waa aamusa. Waa iga dhaxaloosaa. Hadalkayga ku dhibaa because xanuun waaye. Adiga keligaa maaha, inta hoos joogto Dhegeyso.
No, wallaahi, adi kaygaa ku dhibooyo. Kaygaa ku dhibooyo, hadalkaygaa ku dhibooyo.
Waa okay, Okay, waa aamusaa, fiiri. Waa aamusaa, 5 daqiiqaan ku siinaa.
Okay, shantaada daqiiqo waa ku mahadsan tahay. Wiilkan Mars aa annaga noo sheegtay. Ay, caawa okay maa tahay?
Waa caytinaysa halkaas.
Okay, annaga saa kusoo galnay aa kuu sheegayaa. Annaga gabadha walaasheena ah aa public ka dhigtay storygaaga. Shaqo badanna way kuu qabatay, iimeelo badanna way kuu qortay. Qof aad u aqli badan waaye. Gaalka dilaa layidhi gartiisa sii. Qofka walaalkaaya wuxuu kuu qabto libintiisa.
Fiiri. I swear by God, She haven't done a little everything ay samaysay.
Asalaamu calaykum. Shan daqiiqa isiinayaa tiri. Okay, ani indhahayga ku arkay.
Hal email ay qortay Ma jirtaa? Emailka la qorayay ninka siiyey information aniga waaye. She don't have nothing. I feed her the information. She cannot do nothing without me. Do you know that?
Shanta daqiiqa maxaa ku dhacay?
Do you know that?
What happened to the 5 minutes?
Do you know that? Dadka wax sameeyey waa naqaanaa annaga. We know dadka wax sameeyey, not her.
Okay, hadalka aa kuu dhamaystiro meesha sheekada kasoo galay iyo meesha.
Xoog ma wax lagu qabanaa? Macnaha qasab waaye credit simia. No credit for you guys. No.
May credit ani isii ilaa hadda afkayga ma
At all. 600 oo qofood ay ku joogteen, waxaa aruuri weyseen $1000 aruuri weyseen $600, shan qof, $200 Axmedaa dhiibay, $400 waxaa lagu dhiibay lix qofood. Maxaa sheegaysaa?
Shanta daqiiqa ma isiinaysaa mise?
Maya, maya, ma ku siinayo, ma ku siinayo, bas enough waaye intaas. Hoos tag, qol soo furo, qol soo furo. Owl qol soo furtay, haddana qol kale soo furo. Down! I never thought, I never ever thought, say wallahi asaan u fikirahay. I have never thought in lagu shubo karo inay noqdaan ilaan iyaga waa isgumaystaan oo iyaga xataa waa isgumaystaan. Markee annaga dadkeenaan oo jaahiliinta u malaynaya inaan isgumaysaneen, waraa iyagana waa isgumaystaane. Can you believe hal dhagax lagu dhegeysanayaa? War laba tigidaan cancel garaynay. Tigidka hore 150 lagu ganaaxay, tigidka labaad 300 aan lagu ganaaxay, 450 oo ganaaxa gabar Soomaali oo reer Torontaha bixis. You know wax naloo ganaaxa, waxa tigid loo ganaaxaya? Because they were changing Ninkan documents inay siiyaan ay isbedelayeen. Waxaa lagu leeyahay inaan wax ku siinaan rabnaahe, right now ticket soo goosa lagu leeyahay. Book ticketaa booking garaynaysaa, waa dhiibe. Maalintii ma u bixi kariba ninkii, iyagaa waraaqay iska haystaan. Ninkan maalinta soo baxay Khamiis 8 o'clockna la soo wacay, imaadaa la yidhi, waxaa laga rabaa ticket. 8 o'clock in Kenya, you know what time in North America? Waa after midnight. Torontaan wacay, gabadha ticketka noo goynaysaan wacay oo ticketka sagaraysa. Waxaan dhahay book ticketaa laga rabaa. Waxaa la yidhi maanta waxaa la yidhi siinaa baasha aa ku bixi lahaydeen go homekiini, ticket la imaada. Haddaadan ticket la imaana book baasha lama samayn karo. Baasha waxay ku xiran tahay ticketka iyadoo isku xiran yihiin, sababta waxaa rabaa dateka in lagu xiraa la rabaa. Waa go home, waa nidaamka ku shaqaysa. Waay keense ticket waa laga issue garaynaa, ma keeni weyse ma laga issue garaynaa. Torontaan la xiriiray, taleefon qabanaya ma laha. Gabar kale la xiriiray, ma leh. Cabdifataaxaan la xiriiray, ma leh. Subxaan Allah, wariyaa tigidka noo jaro. Ilaah baa iga sarreeya, wa rabbulkacab, lacagtii uu haystay oo dadku soo direen oo Kenya shilinka ahayd baa intaan bangiga tagnay aan soo sarrifnay, aan tigid Ethiopian Airline waxaan kusoo gooyey 800, $880 baan tigid kusoo gooyey. Iyagana tigid waxay kusoo goynayeen $1000, anigana 880 k US dollar baa one way ninkaan ugu soo jaray oo lacagta uu haystay ah. Tigidkii aan soo jartay Ethiopian Airline, iyagii aan soo wacay, tigidkaa email ugu diray, ma haysiin tigidka? Haa, u sameeya go homeka ninkaan. Waa u sameynaynaa. Go homekaa la sameeyey waa Thursday, maalintuu baxaya waaye. Waa la qaaday baasaboor, maxaa baasaboorkiisi keen la yiri, waa baasaboorkii oo kusoo gala Soomaaliga ahaa iyo baashi inta la qaaday immigration Kenya la aaday aa loo soo garaacay in uu ka baxay, exit ku sameeyey baasaboor Soomaaliya. Baasaboor Soomaaliya ma lama kena la geenaa inay reebaan rabaan. Baasaboorkii wixii immigration Kenya la tagay iyagaa soo garaaceen. Anigana waxaan diyaariyey nin i raaco oo iga xigsado Kenyaatiga imtixaanka ahaa oo dhihi doono ninkan wuxuu kusoo galay waddanka kusoo galaya, indhihiisa iyo wixiisa haynaahe, wuxuu kusoo galay baasaboor Soomaaliya, muxuu waxa u keenay baasaboorkan kale uu ku baxaya. Iyagii Kanadiyankii safaaradda soo kala garays wixii isdul saaran aad 8 saac ay bar lii dhiibay, 2:30 lii dhiibay PM. Ninkaana wuxuu baxaa 6. Markaasaa markii lii dhiibay haddana lecture lii galay, ilaa waxay sameynayaan ogyihiin. Waxaa rabaa in la leleefo, ha faalkii aan furaynaa, hooyadiis iyo ilmahoodii iyo waa la shaqaynaynaa, adiga waxaan kaa rabnaa inaad nagu caawiso hooyadii ilmihii la keeno meeshaan wax ka dejiso. Leeleefaa la bilaabay. Ninka 4 bilood meesha lagu haayay, go home la siiyana 48 hours u qaadanaya. Waraaq dheer ay qoreen ay leeyihiin ninka Ingiliish fiican kuma hadli karee, ha la caawiyo meelaha uu maraayo. Waraaq dheer aa loo soo qoray, iyagaa qorayeen. Waxaa leeyahay waraaqahan waxay u dhiibtaa markaa transit ku tahay Ethiopia Airline ee macnaha airport, 3 hours transit ku tahay, waraaqdan u dhiib qofkii aa meesha ku wareerta, warqadda Ingiliishka ha akhristaan. Waryaa waxaasoo rafaadaan maraynaa, hore iyo gadaalaan u soconnaa, 4 maalmood lama seexan, waa soo taaganahay. Meel yaroo computer xumaa gaasha intaad joogtid aa email aan dire aa dhahday, email ay dir 700 qof ay direen baa waxaa rabtaa inaa 700 aa adiga qaadatid credit-kooda. Makusiina aniga waa kusiina, kuma ogoliy, laakiin ha isku dayin macnaha inaad dhahdo sheekada iyo ninkaan dhan anaa maamulaayo, haddaan maamuli waayana waa ka hor imaanaa. War aniga hadda ninkaan ma dhihi karaa waa ku maamulaya? Haddaan ku maamuli waa ka hor imaanaa sheekadaada. Ninkaan haddaan isfahmi weyno wixiisaan farta ka saaraa. Saddex jeeraa ninkaan ku xanaaqay, saddex jeeraan banaankaan keenay. Waa kanaa fiirinoya ani ninkan badan mihi. Ninkaan nin masiibaa waaye, nin lahay kara maaha, asaaba masiibaa. Caawa wuxuu sameeye arkaysiin. Ha aadinaan dhaca meeshaas, ha aadinaan dhahay, wuu aadi. Ma ninkaana celi kartiin? Ma ninkaana qaban kartiin? Saddex jeeraan hay waaye. Markaasaa intaa dadka keena, war yaa qabanaya ninkaan, yaa qabanaayoy ninkaan leedihiin 10,000 ku rabaa. Aaw ciddiisii waa ila soo xariirin, kaalo imaadaan qabsado. Waa been, wax raba ma laha. Waxay rabaan keliya inay lu gooyaan bis. Kuwaan inta joogana ninkan inuu la go ay rabaan. Caawa 700 naa waxay tiri 700 aan u diray, ha baxo, ha baxo, ha iska baxo. Waxay dirta ma laha, waxay dirta ma laha. 700 aan u diree, ha ka baxo meesha, ha ka baxo. Maxaa cadownimadaas?
Ninka wax u qabo, haddii kale xaafadaada maa iska joogtid, odagaaga maa la joogtid, carruurtaada maa la joogtid. Ya war, haddaa aad nin tahay, naagtaadii carruurtaada maa la joogtid, shaqadaada maa haysid, hooyadaa maa ka ducaysatid. Annaga ma kuu baahnino. Haddaa rabtid inaan na maamusho, annaga ha noo imaanin, $1 ha nagu darsanin. Waraa waxbaa lagu darsanaa, 10 jeera lagu soo wacaa, waxaa lagu kan samey, kan yaa yeeli. Soomaalida dhan waaba iyaga dhan waa masiibaba. Gabadha sheeganaysa ninka hadda waxay tiri, waree arrintaada anaa ani keligaa iga dambeynaya, waa kanaasa hadli doono. Aniga waxay tiri markaa tigidka u jartay iisoo sheeg ku tahay. Aniga tigid markaan jarnay sheegin waa sheegay. Do you think I'm stupid? Adaan ku soo waca, tigidkaan jarnay ninkoo soo baxaya ku leeyahay. Do you think I'll do that? I'm more smart than that. I'm fucking 55 years old. Maxaa u malaynaya? Do you think inaan shal dhasha aniga? Xaafad yara oo ah ku jirtaa. Waraa annaga Africa iyo Europe iyo Middle East iyo America soo wada marnay iyo Canada. Markaas arta anaga noo sheekayso. See noogu sheekayna? Ma taqaanid be. Waxaan ka sheegaynaysa waddankaa ku dhalatay xataa ma taqaaniin. Annagaa indha idii ahaane. Goorma indha yeelateen idinki? Soo tan idin wadwadna aniga. Dadkaan annagaa wadwadni, brother. War dadkaan annagaa indha u ahayn. Waa iska joogaan waddanka, waxay ogyihiin ma lahan. Carab waa kaas hadda ninkaas yaa u tegi karo maanta ha soo fuula meeshaan. Waa kaa ninka waa idii dhiibaa, weli gacan maran yahay, waa gacan maran yahay. Car soo fuula kaan. Haddaan ka daba hadlo xaaraamiya ahay. Yaa ku dawarsanay? Maxaa laga dawarsanaya meesha yaalo? Doqon yahay, doqon baa tahay. Yaa ku dawarsanay? Maxaa laga dawarsanaya meesha yaalo? Xataa shil lagaama qaadi karee, $100 ma lagaa qaadi karee. Maxaa lagu dawarsanaa? Aan ku dawarsade, kaala soo fuul, wax dhiib. Maxaa lagu dawarsanaa? Hadalkiis loo qor la yaqaana mugd. Waxaa fiiri, wax qabadaa loo baahan yahay. Carar yaa ninkaas wax u qaban karo maanta? Ninkaas caawinaad baa. Car soo fulin, soo fulinta oo ku sugaa, inta kugu sugaa, soo ful, car ninkaaga wax u qabo. Haddaa Maraykan joogto, car dhaqaala sii. Haddaa Yurub joogto, car dhaqaala sii. Haddaa Kana joogto, car wax u qabo. Kaale xafiisyo u baahan geey. Beri subax xafiis u baahan, car kaala geey. Waa cabsanaysiin be, waaba cabsanaysiine. Inta lagu imaada waxa lagu leeyahay, "Nin wiilka u tagaynaa, hana sheegin, yaa hana sheegin, hana sheegin ah, hana sheegin." Maxay ahayd? Haddaa saan cabsanaysid, ma iska baxno haddaba no. Dil cabsanaa maxay kaloo imaana? Haye taliba, war nin odaa meesha saaran, nin baa korkiisa ku hadlayin maanta. War Jabaanow, war nin ma kor baa lagu soo qabto, waa ku ogeen. Ma joogtaa? Ma soo maqan tahay?
Waa joogaa, waa joogaa.
Awow, raala, ku soco, ku soco.
Horta ninka waa dadaala maanta, waa dadaalay asoo hadlayo markii ugu horreysay waay. Marka hore adaa hadli jiray.
Laakiin waa la gooyey.
Waa la gooyey, laakiin waa la gooyey, laakiin wallahi waa dadaalay, si fiican u dadaalay. Fiican u dadaalay. Laakiin Xasan
Dad aan ka warwareeganayni, ka warwareeganayni baa aniga oo isku soo tuuraya, isku qarxinaya no. War anaga idin ceeba sugayna, naga wareejiyno.
Taa waxaa ka daran ninkii aan u tagnaba daraabur ugu dul qabsaa intay hoosha u geli lahaa oo hadli lahaa, dadka la hadli lahaa, wuxuu dadka isku diraa, wuxuu leeyahay, hebel adiga hadal, meeg maa fadhidaa annaga meesha.
Car waa kana hadda ilmihii iyo hooyadii dhaqaalo u baahan, kaale car u gur, soo fuul meeshaan, kaale ninkaan dhaqaalo soo gur. Car dadnimadas ma leedahay? Car ninkaas kaar u baahan yahay oo uu wax ku gatee,